Baabulxayd baan ku jirnay, kitaabkii Buluuqulmaraamka ahaa, xadiidka 126. Nuskhadayda nuskhada way kala duwan yihiin, riwaayaadka ayay uu imaamku sheegahaya ayay qolyo ka dhigahayaan axaadiid gooni oo arqaam siinayaan, qolyana arqaam ma siiyaan. Taasaa keenaysa inay kala badato maarata maxay ahayday arqaamta axaadiidtu ay kala duwanaato. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu, Mucaadi bni Jabal, annahu shaaniye sa'ala waxaa weydiiyey annabiya sal ly slam, waxaa weydiiyey maa yaxilu lirajuli, yani annahu Mucaad sa'ala wuxuu weydiiyey annabiya sal ly sl nabiga maa yaxilu lirajuli, ninka wax uga xalaal ah, min imra'atihi, haweentiisa, xaaskiisa maxaa xalaal uga ah, waayo xaa'idun, markay xayd, xaasku markay dhiig qabto caade ah, maxaa xalaal uga ah buu weydiiyey rasuulka sal slam. Faqaala rasuulku wuxu yuri sal slam: maa fowqa alizaar, wixii ka koreeya guntiga, meesha laga guntado wixii ka koreeya ayagu xalaal. Rawaahu Abu Daawuud wadacafahu Abu Daawuud, xadiidka waa daciifiye, xadiidka waa la daciifinaya. Sheekh Alalbani raximah allahu tacaala wa Sheekh Cabdallah Albasaam wa Doctor Alfaxl kulluhum way daciifinayaan xadiidka. Marka xadiidku daciif weeye, laakiin xadiidkii saxiixa ayaan soo maraynay xalay, maarata maxay ahayday, kaana ya'murunii ay Caaisha tiri, xadiidkaasaa shaahid xagga macnaha uga ah, xagga macnaha ayuu shaahid uga yahayoo in uu maarata maxay ninku uu ku istimtaaci karo xaaskiisa wixii ka koreeya, maa fowqa alizaar, wixii intaa ka koreeya inuu ku istimtaaci karo ayay ku tusinaysaa. Culimmadu sayn soo sheegeen khilaaf baa ku jiro oo qolyo waxay leeyihiin xudunta iyo inta u dhaxaysa lowga intaa kama taaban kale qolyo leeyihiin. Qolyana waxay leeyihiin maya, wuxuu iska ilaalin un maxalkaa farjiga ah unbuu iska ilaalin, inta kale wuu ku istimtaaci karaa, wuu taaban karaa bay leeyihiin, wuu taaban karaa ayay leeyihiin. Marka ninka raggiihi haddii uu, waxaa shardi ah inuu ninku uu maarata maxay ahayd awoodo inuusan xaaska ku taraaraxaynin, inuusan ku xadgudbaynin, uu is ilaalinayo, naftiisa xajisan karo hadday tahay, ha iska istimtaaco, ha iska istimtaaco, dhib male. Gabadhiisa ha la fala ka ciyaaro, ha iska raaxaysto, laakiin waa inayna galma meesha imanin oo farji uusan farjiga taabanin. Haddii kale meeshaa dembi baa ka xasili. Aayaddii qur-aanka ahayd factazilu nisaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna iyo nahyiga rasuulka sal ka yimid ayaa lagu xadgudbay. Ruuxii marka dembi buu galay, markaas dembi ayuu galay. Marka waxay noqonaysaa Ilaahay u toobad keeno. Waxaa kaloo iyadana meeshaa ku jirta, haddii u galmoodo iyadoo xaas le, sidaynu soo sheegnay xaliba, iyadoo dhiig leh haddii u galmoodo, waxaa laga yaabaa oo meeshaa ka dhici karta, say adibadu sheegayaan, isaga inuu maarata maxay ahayd bahalkiisa meeshaas jaraathiim ay ka haleesho oo uu xanuunka qaado, iyadana laftigeedana jaraathiimta uu wato inuu maarata maxay ahayd iyadana ay haleesho. Waxaa laleeyahay markay gabadhu dhiigga qabto, raximkeedu wuu u nugul yahay jaraathiimta inay maarata taabato, inay ku xanuunsato ayaa suurtagala. Marka waa xaaraam weye ruux maarata dumar ah oo maarata maxay ahayday oo dhiigle ninkii u galmoodaa xaaraam weeye, xaaraam weeye. Marka xaaraam buu ku dhacay, waa inuu ka toobadkeeno, Ilah uga soo noqday. Wa can Ummi Salamata radi allahu canha kaanad waxay ahayd annufasaa'u, gabdhaha nifaaska leh, dhiig dhalmoodka, dhiigga dhalmood, gabadh markay dhasho dhiigga ka yimaada ayaa nifaas la yidhaahdaa. Soomaalidu dhiig dhalmood bay dhahaan, xoolaha way ka yimaadaan laftigooda, laakiin xoolaha magac bay leeyihiinoo damceer baa la yidhaahdaa markay xoolaha dhiigga ka imanhaya. Qolina waxay dhahaan kadh, wax noocaasoo kaleeta ayay isticmaalaan, magacyadaasa xoolaha loo isticmaala, laakiin haweenka dhiig dhalmood unbaa la yidhahdaa. Kaanad waxay annufasaa'u, haweenka dhalay ee dhiigga dhalmadu ka socdo, taqcudu tii fadhidasta calaa cahdi nabiyi sal slam, nebiga waqtigiisii, bacda nifaasihaa, inta ay dhashay kadib, 40 yowman, 40 maalmood bay fadhiyi jirtay. Fadhigu maha iska fadhi, macnaha taqcudu can isalaa waasawm, Soomka iyo salaada ayay ka fadhiisanaysaayoo ma tukanayso. Wa tajtanibu can zawjiha. Nifaasku xagga xukunka wuxuu la xugun yahay isagiyo dhiigga caadadu waa isku mid. Dhiigga caadada xukunkeedunbuu qaadanayaa. Ma haween inuu xaaskiisa la tacaamulo looma ogola markay dhiig dhalmood leedahay. Marka ay maarata maxay salaadna lagama rabo, soonna lagama rabo. Soonka laakiin way soo qadayn, hadday awooddo way soo qadaynaysaa, inkasta oo maarata aaraa culamo ay jiraan, laakiin hadda meeshan maxalkeedu kitaab siyaam baa laga hadlaaye, meeshan aad uga sii hadli mayno. Laakiin way qadaynaysaa salaadda, way qadaynaysaa salaadda, way qadaynaysaa. Marka gabadhu waxay fadhiisan jirtay 40 yowma, fa rawaahu alkhamsa, shantii baa ila anasaa'i mooyaane. Walafdu liabi Daawuud, wa fii lafdin lahu ay liabi Daawuud, lafdi Abi Daawuud uu wariyey, walam ya'murhaa muusan amrin annabiyu sal ly wasalam biqadaa'i salaati annifaas, salaadii nifaaska ay tukanayd wakhtigiisii ka tagtay ya ma qada ma amrin. Wasaxahu alxaakim. Labadan riwaayo, riwaayadda hore ee shantu warinayso Sheekh Albani raximah allahu tacaala wuu tasxiixiyey, fii saxiixi Abi Daawuud ayuu ku tasxiixiyey, laakiin culamo kale way daciifin hayaanoo tilmiidkiisa, ardaygiisa, saynu sheegnay xalay sheekhaynu sheegaynay, Sawiir Azuhayri, waa nin muxadis oo wanaagsan wey, ninkaasi waa daciifin hayaa. Sheekh iyo tilmiidkiisa isku khilaafay uga wada. Wa Doctor Maahir Alfaxli isna waa daciifin hayaa xadiidka. Sheekh Cabdallah Basaam waa la isku khilaafay buu leeyahay, laakiin waa xasanun ligayrihi buu isana leeyahay, waa xasanun ligayrihi yuu xadiidku leeyahay. Riwaayadan dambe iyada laftigeeda walam yurmaha nabiy biqidaa'i salaat, iyada Sheekh Albani laftigiisu wuu taxsiininayaa, Doctor Maahir Faxlina waa daciifiyey. Marka waxaa iyaduna jirta xadiidkaa laga qaataa nufasadu haddii uu dhiiggu 40 dhaafo xukunkeedu muxuu noqonayaa? Ma dhiig baan dhiiggii nifaaska oo dhiig dhalmeedka baa lagu xisaabinayaa, mise waa maaragtay maxay istixaaday noqonaysaa? Khilaaf baa ka jira. Qolii xadiidkaasi qaadanayaano waa istixaado bay leeyihin wixii ka dambeeya 40 beri. Horta haweenka inta badan 40 bay iska fadhiistaan Soomaalide, 40 inta badan lamaba gaadhaba. Haweenka badankooda 40 beri lama gaadho, dhowr iyo 20 iyo 30 iyo meelahaasay qaarkood ku qubaystaan, qaarna dhowr iyo 10 beri inuu hayaan laga yaabaa, qaar 20 beri, qaar 30, laakiin 40-ka marmar qaar buu la gaadhaa. Marka culamada qaar waxay leeyihiin hadduu 40 dhaafo dhiig istixaadaa lagu tirinoo xadiidkan Umu Salama ayay deliishanayaan. Qolyana waxay leeyihiin maya, xadiidku oo maa sida Imaam Shaafici oo kaleeto iyo ilaa 60 uu gaadho, 60 beri ilaa uu gaadho waa maarata dhiig dhalmood buu noqonaya, dhiig dhalmood ayuu noqonayaa oo waa maarata nifaaskii weeye bay leeyihiin. Khilaafkaasaa ku jira khilaafkaas, laakiin haddee 60-ka hadday dhaafto muxuu noqon? Dii maarata kaa la qaatana 60-ka hadduu dhaafo iyadana marka waxay noqonaysaa inay istixaado ay noqoto, istixaado inay noqoto. Laakiin hadduu xadiidku maarata maxay tasxiixa Sheekh Albaani iyo qolyaha tasxiixiyey haddii la raaco ama uu xasan noqdo xadiidku maarata maxay ahayday waa nas buu noqonayaa, nas buu noqonayaayo xukunku sidaasuu ku go'an yahay. 40 wixii ka dambeeya in laga dhigo maarata istixaado ayay noqonaysaa. Maxay gabadhu ka istixaadoonaysaa oo dhiigga ay ka istixaadoonayso? Ma markay dhasho unbaa? Hadday dhicisa ka warrama maxay noqonaysaa iyaduna? Hadday dhiciso waxay leeyihiin hadday wax suuro bini aadam leh oo khalqidiisu ay kale ay la garanayo ay dhasho, markaa maarata maxay ahayde istixaadu noqon, waa dhiig buu noqon, wuxuu noqonaya nifaas buu noqonayaa, nifaas ayuu noqonayaa bay leeyihiin. Hadday maarata maxay dhiiggaas ay wax maarata taqriiban 4 bilood markuu gaadho ilmuhu, 4 bilood markuu gaadho ilmaha waa la garanayaa suuradii bini aadamku uu yaryahay. Nin baa ani ii keenay maarata ilmo yaroo ay xaaskiisu dhicisay oo maarata maxay ahayday inuu aaso uu rabay yuu tusiyey. Marka gebigiisuba intaasuu la ekaa, waxaan umaleyn intaas gacantaydaas meelahaas inuu la ekaa waxa dhanba isagoo ka yaraaba gebigiisu, laakiin suuradii baa ku dhannayd, lugihii iyo gamcihii iyo farihii iyo madaxii Wuu dhammaystirnaa. 4 bilood bay joogtaa buu igu yidhi. 4 bilood markay gaadhay ayuu ilmaani ka soo dhacay gabadha. Marka qola halkaasay marhayaan 4 bilood hadday gaadho ama maarata maxay ahayd 4 bilood ama aduu suuratulkhalqi bini aadam haddii loo garto, 4 bilood maaha haddii suuro loo garto. Wixii intaa ka horeeya waxaa weeye dhiigu fasaad bay u yaqaan, damu fasaad ayay leeyihiin, damu fasaad ayay leeyihiin. Oo maarata maxay ahayd iyadu bil joogto iyo 3 isbuuc iyo 2 isbuuc iyo hadduu joogo oo cadad baa soo go'ahaya iyo dhiig baa imanaya, marka maarata maxay ahayday damu fasaad bay noqonayaayo maarata nifaso ma noqonaysa bay leeyihiin. Sheekh Albaani raximah allahu tacaala isagu wuxuu qabaa in marba hadday uur tahay ilmana uu soo dhacay in nifaas laga cabiro, in nifaas laga cabiro. Sidaasaanad mooddaa inay sax tahay, sidaa ayaa saxa la dhihi karaa. Maxaa yeele gabadhu nafsuhaa, gabadhu xanuunkii uurka iyo fool baa qabanaysa, maarata fool ahaan bay dareemaysaa, dhiig baa ka socda. Dhiiggani dama fasaad waxaa la yidhahdaa wixii ku yimaada maarata waxaan maaratay aan ahayn aan ilmo iyo ku imanin ayaa damu fasaad la yidhaahdaa. Laakiin damigan dhiig ilmo ku yimid weeye, ilmihii isagu mar cad buu yahay. Oo aayaddu maarata maxay ahayday, aayaddu waa tacbiirinaysa fi suurati maarata mu'miniin ilahi subxana wa tacaala uu ka maarata maxay ahayday fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaaman fakasawna cidaama laxma uma ansha'na khalqan aakhara fatabaaraka axsanu khaaliqiin. Yacni isbeddelkii adwaarta ku dhacaysa ayaa aayaddu yay ka hadlaysaa. Marka ilmo isbedbedelahaya wey. Sidaasaad mooddaa inay gabadhu ay qaadato inay ku habboon tahay oo ilmaba mar hadduu ka soo dhacay mudqaba ha noqdee yarba ha ahaadee ilma laga tacbiiriyo oo intuu dhiiggaas ay ka qubaysanayso oo ka dhammaanayo maarata maxay ahayd salaadiyo iska day. Saasaad moodaa inuu maarata ku habaxay. Maxay masalatu masala ijtihaad weeyaan, nas cad oo maarata maxay meesha yaalla mar hadduuna jirin ijtihaadka ilmo hadduu ku yimid in sidaas maarata ay ku ahaato ayaa ku habboon baad moodaa. Marka damulistixaada, damu nifaas isagu waa xukunkiisu waa xukunkii muxuu ahaa xaydku muu noqonaya. Waxaa iyadana meeshaas culimmadu ay leeyihiin ilmaha wixii 40 beri ka horeeya, 40 beri ka horeeya, xataa culimada qaar baa leh haddii la soo rido, haddii la soo rido dembi ma leeyahay? Ma la soo ridi karaa? Waa la soo ridi karaa culamada leh, waa la soo ridi karaa. Waa culimada qaar baa leh oo maarata odhanaya waa la soo ridi karaa ilmahaasi khilqa ma uusan gaadhin. Laakiin khilaaf baa ku jira. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuu tashadudahaya, maxaa yeele wuxuu leeyahy ilmaha meesha jooga in la soo rido maaha buu leeyahy, in la soo rido maaha, xataa walow kaana maarata maxaa yahay ilmo waceelaba ha ahaatee, ilmo waceela ba ha ahaadee. Allaahumma ilaa qolyaha culimada qaar ba waxay soo reebaan oy leeyihiin maarata wixii kufsi ku yimid, kufsi wixii ku yimid oo kufsiga haddee isagu waa xoog weeye, xoog weeyaan oo ilmo ku yimid maxay baashi maaha xoogaa iyadana meesha culimada qaar ba wax uga raaraadiya. Ayib, kitaabu dahaara halkaasaynu kaga soo baxnay. Kitaabu salaad baan gelaynaa. Kitaabu salaa, salaada kitaabkeedii. Kitaabka marka kitaabu dahaara iyo kitaabu salaa iyo kitaabu sawm iyo marka kitaabku, marka kitaab la yidhaahdo abwaab baa hoos imanaysa, waa sida caadiga kutubta. Abwaabtan waxaa hoos yimaada fusuul baa hoos yimaada, fasl fasl baa hoos yimaada. Marka saas weeyaan. Salaada luqada carabiga ah waa baryo weeye, ilahay wax khayra la weydiisto ayaa la yidhahdaa. Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, waa ka ilah yidhi subxana wa tacaala. Xasileeni mootay u ducee baa leeyahay, wasalli calayhim yani u ducee wey. Sidaasaa luqa alcarabiga ay ku ahayd. Ama sharcan waa aqwaal iyo afcaal makhsuusa muftataxatun bitakbiir mukhtatamatun bitasliim weeyaan. Afcaal iyo maarata ficil iyo maarata aqwaal khaasa oo lagu bilaabo Allahu akbar lagu bilowdo, assalaamu calaykumna lagu soo lagu nihaayeeyo, lagu dhammaystiro oo dhammaystirkeedu u ahaado, taasaa maarata sharcan ay tahay weeye. Salaadu dee waa rukn min arkaan alislaam, bal waa ruknu thaani weeye, waa min ahami arkaan alislaam bay ka mid tahay, min ahami arkaan alislaam. Fadaaisheedu wax la koobi kara maaha, fadaaisha iyo khayrka iyo wixii ay leedahay. Waxaa weeye fadaa'il waxaa ugu filan shakhsigu annahu yaqifu bayna yaday illahi subxana wa tacaala, inuu ilahay hor istaagahayo, inuu ilahay hor istaagahayo oo ilaahay la khidaabahayo. Ilahay intuu ammaano alxamdu lilah rabbi alcaalamiin yidhaahdo, Bacdeen uu yidhahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaah baan ku caabudaynaa, adaanu kaa kaalmo dalbaynaa. Uma bacda dalika ilah weydiisanayo ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Uu ilahay maarata weydiisanayo jidkaa wanaagsan inuu ilaahay uu ku hanuuniyo. Marka salaadu khayraad fara badan bay leedahay. Sheekhu ma uusan ku bilaabin maarata fadaa'il salaa ee wuxuu ku bilaabay baabulmawaaqiit. Waxaa fiican kolka hore abwaabta fadaa'isheeda in maarata lagu bilaabo, laakiin axkaam buu daba socdaayo, axkaamtaasuu uu maarata u danaynaya. Baabulmawaaqiit, mawaaqiit waa miiqaat, jamcu waqti wey. Waqti baa awqaatna waa lagu jamciyaa, miiqaatna waa lagu jamciyaa, miiqaat baa mawaaqiit lagu jamciyaa. Ujeeddaduna waxa weeyaan alwaqt, waqtiga un weeyaan. Waqtiga unbaa un maarata maxay ahayday. Yani marka awqaatu salawaat, salaada waqtiyadeedii ayuu maarata maxay halkan inooga sheegahaya insha allahu taala, imaamku ka gelaya. Can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhuma ana nabiya sala allah, Cabdillahi bni Camr Alcaas weeyaan, saxaabigii jaliilka ahaa maarata Camr bni Caas u dhalay. Ana nabiya sala alla alay slam qaala wuxuu yihi waqtu duhri, duhurka waqtigiisu, idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay ka leexato dhexbartanka wey. Idaa zaalat bimacnaa ay ka leexato dhexbartanka oo xagga dhicitaanka u leexato wey. Markay ka zuusho, ay ka dhaqaaqdo dhexbartanka, ay xagga maaratay qoraxdhac u dhaqaaq in yar u dhaqaaqdo. Wa kaana uu ahaado dillu rajuli, ninka rajulku, yani wataduumu weeyaan macnaha, wataduumu way daa'imaysaa. Oo wa kaana uu ahaado, yani taduumu way daa'imaysaa. Wa kaana uu ahaado dillu rajuli, ninka maarata maxay ahayday harkiisu ka duulihi, isaga dheerkiisa u la ekaado, intaasay daa'imaysaa. Adi markaas rabtiina salaadda ma baxay isleeda duhurka, qoribaad saa u taagi, ama adiga haddaad ruux butaagi taag, qoribaad saa u taagi, meesha aad taagtida xayaa la xariiqiyaa, baadiyaha saa samayn jiray, saasaad u xariiqaysaa. Uma harkiisu meesha ku joogana, markuu harku meesha joogo ayaad xariiqi. Markaa xariiqdid qorigaad dhigaysaa. Haddii uu qoriga dherarkiisa uu harku meesha xariiqay ay dhaafsiisan tahay, casar baa galay, waa baxay. Laakiin hadduu meeshu ku eg yahay, uu taagan yahay, weli duhurku waa jooga, weli duhurku waa jooga. Oo wa kaana u ahaaday dillu rajuli, ninka maarata harkiisu ka duulihi, isaga dherarkiisa, maa lam yaxdur waqtu lcasri, haddii uusan intuuna waqtiga casarku uusan soo gelin, intuuna waqtiga casarku uusan soo gelin, oo hadday saa u yar dhaafto casar baa galay. Bal waxay leeyihin culimmadu meesha ugu dambaysa hadhka uu maarata hadhku la ekaanayo, meeshaasay isku soo gaarhaya casarka iyo maarata maxaa ahayd duhurka. Wa waqtu lcasri, casarka waqtigiisu, maa lam tusfar, maa lam tasfara, aynan maaratay guduudanin ashamsu, qoraxdu, intayna yalow jaalla noqonin. Markay casarkii ay maarata sii waxaynaysa, way isbedelaysaayo, midabka jaallaha ee yar guduudka jaallaha ah ayay qaadanaysaa. Inta aynan guduudanin qoraxda jaalle isu bedelin ayay maarata maxaa waqtigaas yuu daa'imaya. Ayib, waqtiga casarka marka goormaynu ka soo bilownay? Maa lam yadkhul waqtu lcasr, waa markuu casarka aan duhurka uu dhaafaba, saa markuu uga dhaqaaqa wax yar, saa uu qoraxda halku uga dhaqaaqo waa taagan yahay. Ilaa goormu daa'imi? Maa lam tasfara, inta aynan ka booroobin, iyo Soomaalida dhihi jireen inta aynan jaalle ka noqon, midabka jaallaha ama guduudka aynan noqonin. Culimadu ma aqaan meelay ka keeneen midabka booraha ay aad ugu fasiri jireen, laakiin asfar marka la yidhaahdo waa midabka yalowga ah ee jaalle af Soomaaliga loo yaqaan. Waayahay, wa waqtu salaati almaqrib, salaada maqrib waqtigeeduna, maa lam yaqib shafaqu, shafaqu intuuna maarata maxay uusan qarsoomin, maa lam yaqib intuuna qarsoomin, uusan tegin, ashafaqu guduudku, guduudku in shafaq waxaa laga wadaa guduudka wey, guduudku intuuna qarsoomin. Casarka waqtigaa uu inoo sheegay waa waqtul maarata maxay ahayday waqtulfadiila aan nidhaahne ama waqtulmukhtaar, waqtulfadiila, waqtulmukhtiyaar iyo waqtulidiraar baa kala jira. Hadda waqtigan ilaa intayna ka guudanin waa waqtul maarata maxay ikhtiyaar, waqtiga mukhtaarka ee la doortay wey inaad tukatid. Waa inaad tukatid inta aynan guduudka gelin qoraxda. Fadiilada waa maxay? Waa marka ugu horeysay casarkuba galaba, waqtulfadiila waqtigaas jooga. Waqtulidiraar baa jiro oo markay guduudato inta aynay godka gelin waqtulidiraar baa la yidhaahdaayo, ninkii meel ku daahay ama hilmaansanaa ama hurdo ka kacay, markaasaa la rabaa inuu tukado inta ayna godka gelin.
Kaana waqtulidraar baa layahay, waqti maarata maxay ahayday, maaha waqti ikhtiyaar maa ninku inuu hor tukado, laakiin ruux ruuxa maarata ama hurda la tagto ama baabuur saaraa ama maarata hilmaansanaa, hadduu baashi gudanarka markaa salaaddu way joogtaa, wuu geli karaa. Waqtu salaati lmaqribna maa lam yaqiib shafaqu, intayna qoraxda qarso. Goorma bilaabanaysaa? Markay godku gasho wey. Godka markay gasho ka bilaabanayaa ilaa inta guduudku uu joogo, inta guduud joogo. Marka xoogaha waqtiga maqribku sida ay shaaficiyadu u taswiiriyaan wuu ka dheryahay. Madhab Shaafici way yar koobaan xoogaha oo inta laga weysaysta ee maarata maxay ahayd saddex ragcadood laga tukadee ma adugu waqti yar kooban bay soo yay ka dhigaan, laakiin shafaqu guduudku xoogaa buu joogaa. Intee leeg buu joogaa laisleeyahay? Nusfu saac mise hal saac ku dhowaad taqriiban xoogaa buu joogaa. Ayib, wa waqtu salaati alcishaana ilaa nisfi alleyli, habeenka niskiis weeye, al awsad ee dhex bartanka ah. Habeenka niskiisa markii la gaadho yuu ku egyahay. Intaa waxaa la yidhahdaa waqtulfadiilaha iyo waqtulmukhtaarka weeyaan. Weliba cishaha kullamaa la dibdhigo ayaa fiican. Isna wuxuu leeyahay waqtulidraar buu leeyahayoo habeen barhka wixii ka dambeeya, habeen barhka wixii ka dambeeya waa waqtu idraar oo ninkii uun maarata maxay wuu tukan karaa culamadu qaarkood yay leeyihiin. Qolyana waxay leeyihiin nuskaas buu ku egta rasuulku sheegay. Sida fadliga badan waa in saddex meelood oo meel markay tagto in la tukado ayaa fadli badan, sida xadiidka inoogu iman doonta insha Allahu tacaala. Laakiin adigu habeenka nuskiisu ku egyahay bay leeyahay maarata xadiidka inoo tilmaamaya, laakiin inta dambe waxaa laga dhigaa waqtulidraar. Wa waqtu salaati subxi, salaada subax waqtigeedu min duluuci alfajr, fajarka dilaaciisa, fajru saadiqa, maa lam tatluc intayna soo bixin ashamsu qoraxdu, qoraxdu intayna soo bixin intaa way joogtaa. Rawaahu Muslim. Walow waxaa u sugnaaday Muslim min xadiidi Burayda fi lcasr, washamsu walxaal shamsu qoraxduna baydaa'un ay caddahay, naqiyatun iyadoo cad oo naqiyaho macnaha muuqata si fiican u cad weeyaan, saafi ah, naqi waa saafi wey, oon guduud gelin wey. Wa min xadiidi Abu Muusa waxaa uga sugnaaday isagana washamsu murtaficatun, qoraxduna ay dheer tahay, ay dheer tahay. Marka saasaa maaratay awqaadaas ayuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu inoogu sheegay, inoogu kala caddeeyey. Xadiis baa jira uu maarata maxay ahayday uu rasuulku sal nin intuu weydiiyey uu nala joogu yidhi, oo uu tusay awqaadda la tukado practically ahaan uu ku tusay, oo uu yidhi alwaqtu maa bayna hada alwaqtayn, labadaa waqti inta dhaxaysa. Isagana Jibriil baa tukiyey oo maarata maxay ahay sida xadiiska ku sugan maarata maxay ahayd maalinka hore awal ka tukiyey, maalinkii dambe aakhir ka tukiyey. Ninkan uu rasuulku tusahayena salaadaha awal ka tukiyey maalmihii hore, maalinkii dambena aakhir ka tukiyey. Dadka maarata maxay ahayday meelaha cidhifyada adduunka degan ee maarata meelaha maalinku uu badan yahay ama habeenkii laga yaabo inuu dhowr bilood oo habeen iskaga jiraan, dadkaasi see xaalkooda noqonaya? Culimadu waxay leeyihiin marba hadday maalin meeshaas soo gelisay iyo habeen, mithaal ahaan awqaad habeenkaa dheeraada waqtiga qaboobaha ah habeenkaa dheer, waqtiga kulaylahana maalinkaa dheer, oo waxaa laga yaabaa ruux aan beri ka wacay maaragtay oo Norway labadii duhurnimo markay ahayd, labadii duhurnimo markay ahayd yaa maqribku galay, mugdi bay ahayd buuri ruuxaas igu yidhi, mugdi weeyaan, labadii duhurnimay noo tahay waana mugdi buuri habeen. Marka yacni maalinkiibaa yar, maalinkiibaa aad u yar. Marka waxay leeyihin culimmadu maalinku haba yaraadee, mar haddii maalin la helahayo maalinkaas yaa markuu maarata waagu dilaaco salaadda subax baa la tukan, dhexbartanka maalinkana marka qoraxdu suushay ay xagga ugu siishana duhurkii baa la tukan, casarkiina wuu ku dhow yaa loo tukanaya. Marka saddexdaa salaad meeshaasi gelaysa, cishihii iyo maqribkiina de waa la yaqaana iyagana la tukanaya. Meelaha la yidhi 6 bilood baa habeen lagu jiri, 6 biloodna maalin baa lagu jiri la yidhi, maxaa la samayn? Taa iyada saacad baa loo qadari, saacad yaa loo qadari. Oo xaggee laga qaadan? Waddamada ugu dhow, bilaadada ugu dhow ayaa laga qaadanaya. Waddanka ugu dhow ee maalin iyo habeen uu ka jiro ayaa maalinkooda iyo habeenkeeda saacadaha la qiyaasi inta maalinku tahay. Markaasay maalinkii waqtiga ay casarka tukadaan dadkaasi ay subaxa tukadaan bay subaxa tukan, waqtiga ay maarata duhurka tukadaan bay tukanayaan, waqtiga casarka tukadaan bay tukanayaan, cishaana waqtiga ay tukadaan bay tukanayaan, iyo maqribka saas waddanka saasay ku camal falahayaan. Maalinkana waa sidoo kaleeto hadduu maalinku dheeraado.
Maalinku hadduu dheeraado waxaa loo deliishadaa xadiid dheer oo maarata maxay ahayday, xadiidu la yidhaahdo isagoo dheer baa maarata Muslim uu warinayaaye, laakiin Bukhaarina waa warinaya xadiidka maarata, xadiis maarata maxay Masiix Dajaal, Almasiix Addajaal xadiidkiisa. Yaa rasuulku wuxuu leeyahy sal slam yamkuthu 40, 40 maalmo, 40 yowman, 40 maalmood ayuu dhulka dushiisa ku nogaanaya. Maalmahaas yowmun ka sana, hal maalin waa sanad buu la egyahay. Bal sanad dhan oo qoraxi dhacayna dhe adigu fiiri, sanad dhan oo qorax maalin un ah oon habeenba la arkayn. Wa yowmun ka shahr, iyo maalin bil la eg. Wa yowmun ka isbuuc, iyo maalin hal isbuuca. Wasaa'iru ayaamihi ka ayaamikum, ayaama inta kaleeto saddex markii laga jaro sanad iyo maarata isbuuc, waxaan jeedaa iyo bil iyo saddex markii laga jaro, 37-ka soo hara iyagu maalma caadigay la mid noqonayaan. Markaas saxaabada weydiiyaan maalinka sanadka iyo kan kaleeto bisha ah iyo salaadiiseen u tukanaa. Wuxuu leeyahay rasuulku markaasuu tilmaamo, wuxuu yidhi faqduruu lahu, u qadara maalmintay ahaan jireen, u qadara oo maarata maxay ahayday tukada siday maalmuhu ahaayeen u tukada, oo idinku maarata intaad qiyaastaan, qiyaasta maalinku intay tahay, saacadaha iyo waxaasaa la isticmaal ilahayna siiyey, saasaa lagu qadaraya. Rasuulku qadara buuri, kaasaa loo deliishanayaa, kaas ayaa loo deliishanayaa. Halkaas iyadana yaa lala maray culamada ay marsiiyeen. Ayib. وعن أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه قال wuxuu kaana rasuulu llahi sal rasuulka wuxuu ahaa yusalli alcasr, casarku tukan jiray, uma yarjicu wuu noqon jiray axadunaa midkano ilaa raxlihi meeshuu deganaa fii aqsa almadiina, Madiina meesha ugu shisheysaysa ayuu aadi jiray. Wal xaal marka uu noqdo ee xaafadiisa uu tago ashamsu qoraxdii xayatun ay nooshahay. Masaajidku ka tegi, cawaali lmadiina meel la yidhaahdo ayuu aadahayaa, ama Bani Camr bni Cawf oo Qubuu aadahayaa. Markii uu taga meeshii 3 kilomitir, 4 kilomitir buu sii lugaynayaa. Markuu meeshii tago wali qoraxdii way dheer tahay, ma ayna isbedelin, way caddahay. Waxaa looga jeedaa wakhtiga horay ayuu u tukan jiray rasuulka sal salaada casar horay ayuu u tukan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sal slam yastaxibu kii jecel an yu'akhira inuu dibdhigo min alcishaa, cishaha inuu dibdhigo, cishaha inuu dibdhigu jeclaa. Maxay cishaha in la dibdhigo ayaa fadli badan. Wa kaana waxaa yakrahu kii neceb buu ahaa annawma hortii, annawma hurdo qablaha horteed, intaan cishaha la tukanin in la seexdo ka hor wuu nici jiray rasuulka sal slam. Walxadiidana wuu necbaa, wa kaana yakrahu alxadiida inuu sheekeeyuu necbaa bacdaha gadaasheed, cishaha markuu tukada kadibna inuu sheekeeyo wuu necbaa. Maxaa yeelay ka hor haddaad seexatid dee inay hurda kula tagtaa laga yaabaa, inay hurda kula tagto ayaa laga yaabaa. Waxaa laga inaa istiraadi waxaan buuxsan karaa maarata maxaa ahayd telefoonkaan buuxsan karaa. Dadka qaar hurdo weyna telefoonka ku kicin baa jira, qaar iska damin baa jira. Hurdada marka iska daminaya yidhahdo ruux. Marka waxaa fiican inaad sugtid cishaha, aad sugtid, saasaa maarata maxay ahayd xadiidkii walxadiida bacdahaana makruuh weeye iyaduna. Maxaa yeelay salaadda markaad maarata maxay ka soo baxdid, haddii aad tiri xoogaa baan sii sheekayn, waxaa laga sheekada inuu kula tagto. Meelahan aad taagan tahay waad yar sheekayn, dhallinyaraad la fadhiisatay, waad sheekadii waad waday, waad waday, waad waday, waad waday, almost waxaad aragtay 11-kii in la gaadhay ama 12-kiiba. Xaafadda aad tagtay, haddana waad kusii yar sheekaysay. Haye, 1-dii baad tagtay, 1-daan seexan baad tiri. Salaadda subaxna waxaa la adimaa maarata maxaa afartoo rubuc dhiman ama afartoo 20 dhiman baa la adimaa. Adigoo waxba seexan hurdaa kula tegaysa, bini aadan baa tahay, isma awoodid. Laakiin haddii aad maarata horu seexatid, xataa salaad subax inay kaa tagtay iska daayay, salaatuleyl baa usoo toosi kartaa. Salaatuleyl yaa usoo toosi kartaa haddaad fiid hore seexatid. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka sal slam yanfatilu kii ka baxa oo ka gadooma min salaati alghadaati, salaada subax, xiina waqti yacrifu uu garanayo alrajulu ninku jaliisa ninka la fadhiya. Yacni waqtiga uu salaada ka baxo salaada subax ninka kugu xigaad garanaysa, kuwa dad kale maaya, ninka kugu xiga ayaad garanaysa. Iftiin baa soo galay, laakiin iftiin weli ma dhamaystirin. Guryuhu male, masaajku male, male maxay ahayday shaac iyo male maarata faynuus iyo naltoona male. 60 ilaa 100 aayadood ayuu akhri jiray. 100 aayadood oo maarata maxay ahayday Suurat Albaqara ah Ya watabicuu maa tatlu shayaadiinu 100-ka ma gaadha mise way ka horeysa? Meelahaas weeyaan. Marka waa xisbi iyo weliba ziyaado taqriiban. Intaa ma u adkaysan karnaa? Salaada subax buu ku tukan jiray rasuulka sal slam. Ayib, yani wuu dheerayn jiray rasuulka sal salaada subax. Salaada subax rasuulku wuu dheerayn jiray. Maxaa yeele horey baa loo geli jiray, ogow. Marka 60 aayadood marka la akhriyahayo, rukuucdan rasuulku u dheereeyo, sujuuddana uu dheereeyo, salaadana qiraa'adana qiraa'ad degan uu rasuulku akhriyayo sal slam. Marka waxaad garanaysaa wakhti dheer in lagu qaatay. Wa cindahumaa min xadiidi Jaabir, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen, walcishaau cishihiina axyaanan mararka qaarkood yuqadimuha wuu soo hormayn jiray, wa axyaanan mararka qaarkoodna yuakhiruha wuu dibdhigi jiray. Goormuu dibdhigi? Idaa ra'aahum hadduu arko ijtamacuu inay soo kulmeen, cajala wuu dedejin jiray. Saxaabadu hadduu arka inay durba ay yimaadeen oo masaajidka lasoo buuxiyey, salaad wuu dedejin jiray. Wa idaa ra'aahum hadduu arko abda'uu inay dib dhaceenna, akhara wuu dibdhigi jiray. Marka salaadda cishaha hadda inagu maarata maxay dadkeenu badanaa waa la xamaashaa. Marka in lagu sii daahiya maaha, in lagu sii daahiyo ma ay aha. Wa subxa, salaada subaxna qiraa'o dheerna maba le, cishaa qiraa'o dheer la galana maba aha. Dadku way daalan yihiin, waa in loo yareeyo. Suuraduu rasuulku akhriyi jiray sal slam in lagu akhriyo weeye. Amaa salaada subax ruuxu wuu soo toosay, wuu nashaad buu leeyahay, wuu ka fiican yahay sidii hore. Laakiin dadka hadda jooga nashaad badanna kuma jire, in aad loogu sii dheereeya maaha. Maalinka maarata maxay ahayd jumcada ee lagu akhriyo suuratu sajda iyo suurat halaata cala insaan lagu akhriyo, dadku aad bay u yar kuurkuursanayaan, aad bay u kuurkuursanayaan. Wadaad baa lagu tukan jiray masaajidkaas, suuratulbaqaru kolba xoogaa yuu yar dheerayn jiray. Habeenkii dambaa maarata nin baa istaagay hindiyo, markaasuu yidhi thank you, waad mahadsantihiin buu, inaad maarata maxay ahayd suuratulbaqara aad nagu akhridaan habeenkii cishaa nagu tukisaan. Yani wuu diidan yahay, diidan yahay. Marka dadka in la muraaceeyo xaaladooda waa loo baahan yahay. Hadda wadaad waxaa jiray ayaan dhexaasan waan sheegay, Ustaad Cabdilcadiim baa la odhan jiray, nin maarata maxay ahayd Misriyo doctor weliba kuliyatu usuuludiin wax ka dhigu ahaa, mise maarata maxay ahayd usuul fiqh uu dhigi jiraa, maadadaas yuu dhigi jiraa leeyahay. Ninkaasi wuu dheerayn jiray baa leeyahay. Ma ku saxsanaa? Maya, kuma saxsanaa, kuma saxsanaa. Sideedaba shakhsigu haddii uu maarata maxay dad marka adigu keligaa tahay waxaad dooni caawa dhan salaad soo jeeda akhiyow, cidna kuguma haysatee, laakiin dadkan inaad masaajid ka caydhisid. Waxaan u malay Sheekh Cabdirashiid Shacli Suufi nin uu sheegahayoo lahaa habeen baan la soo tukaday oo maarata maxay ahayday ninkii tagsigaha ee soo kaxaystay yaa intuu kacay wuxuu yidhi buu yidhi hada igraam, igraam hada buu yidhi. Inuu isaga ahaa baan malaynaya, inuu isaga ahaa muuna Sheekh Cabdirashiid sheegin, laakiin nin maarata dad khaasa kusoo tukaduu sheekhu lahaa, dad khaasa ayaa kusoo tukaday. Laakiin dadkii kugu dhawaa waad ka caydhinaysaa masaajid, xaafadii kugu dhawaa inay masaajida kale raadsadaan bay keenaysaa. Haddaa adu isu malaysay inaad maarata ka taqwa badantahay Nabi Maxamed sal ly slam, waa khata. Mucaad ibni Jabal baa lagu canaantay, afataanun antu, afataanun antu baa layidhi. Marka lama ogola in dadka lagu dheereeyo, waxaa weeye si aan looga fidnayn. Wasubxa salaada subxa, wasubxu salaada subxana kaana wuxuu ahaa annabi sal slam yusalliiha kii tukada bikhalasin himamow, himamow wakhtiga maarata waagu uu baryo ee hore ee nin iyo geed la kala garanin, laakiin aad garanaysa waagu dilaacay wey, waagi inuu dilaacay waan aragtaa. Walimuslim waxaa u sugan min xadiidi Abu Muusa, fa aqaama alfajra, fajarkii buu maarata yuu aqimay xiina waqtigii inshaqa alfajru, salaadu ay dilaacday. Walxaal annaasu dadkii laa yakaadu uusan uuna sigaynin yacrifu bacduhum bacda, barkood bar kale ayna garanayn. Goormaa la kale markii salaada waxaa ninka kula fadhiya garanaysaa, kolka hore maba garanaysid, kolka hore maba garanaysid. Waxaa laga yaabaa tiraa masaajidadeena tuulooyinka iyo meelahan ma faynuusku lahayn, ya maadan garan jirin, maadan garan jirin maarata maxay ruuxa kugu dhegan. Horey markii loo galo faynuus hadduusan jirin, hadduu faynuus jiro waa gooni, laakiin markuu faynuus jirin dadka maarata ruuxa kugu dhegan wejigiisa ma arkaysa, laanna mugdi weeyaan. Marka yacni salaada subax in horey loo tukanhayo, xadiid Caaishana inuu noo yimaadaan insha Allah taala rajaynaynaa. Maarata maxay ahayd biqalas uu tukan jiray, horey uu tukan jiray, waa maarata sunnada rasuulka sal in horey loo tukado salaada subax markay dilaacdo. Laakiin waa goorma? Waa mar la hubsaday. Saacadahan maarata maxay la waxeeyey in xoogaa inta wakhtiga salaada subax 20 daqiiqa la sugo way fiican tahay. 20 daqiiqa masaajidka 20 daqiiqa lama sugo, Taqriiban 20 daqiiqo waa in la sugo si loo hubsado waagu inuu dilaacay. Maxaa yeelay saacadaynu ku waxaynaynaa, saacaduna qiyaasaad weeye, qiyaasaadkaasi qad takuuna sax waqad takuuna khaadi'a. Bal culimada qaarkood waxay leeyihiin khada baa lagu arkay meelaha qaarkood leeyihiin. Marka xoogaa in laga yar dibdhigo way fiican tahay. Salaadaha maqribka oo kaleeto, meel waxaan ku arkay masaajid xaggaa ku yaalla ya oo maqribka ay kaga hadlayeen salaada, 2 minute baa loo yaa lagu daraa bay dhaheen. Masaajidka nagaas 3 minute buu ku daraa, masaajidka 23rd isagu 3 minute buu ku daraa waqtiga maarata maxay maqribka oo kaleeto, 3 daqiiqo ayuu ku daraa. Maxay ugu daraayaan? Waa lita'akud. Wixii qiyaas buu ku socdaa, qoraxdii dadku ma fiirinayaan. Qoraxda haddii la fiirinaya ama waaga la fiirinaya sida baadiyaha oo kaleeto oo la garanayo, haddii nal baa jira, waxba laga arki kari maayo. Marka in xoogaa lagu yar daro way fiican tahay, aad bay fiican tahay. Wallahu aclam, sala ala nabiyina Maxamed.